Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga aan jeclaa channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamaya. Walaashay Sacdiya oo idin isku soo noqod wanaagsan iyo another video. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay, sideedoo kale intay maalmo taana maalin wanaagsan iyo waqti walbo idinta wanaagsan dhammaantiin. Haddii aad nagu cusub tahay intaa markii ku horeysad videogana daawanayso, waxaa kaa codsan inaad noo like garaysid, subscribe, gambaleelka afurta saa u noqotay daawadaheena koowaad. Aad baad umahadsan tahay dhammaantiin. Waa idin mahadcelinaa sida quruxda badan aad iigu soo duceyseen. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan soo qaato comment yar ee gabar abaaya intii igu soo qortay, dhahda: "Ilaahay babyga ha kuu caafiya Sacdiyo. Waxaa rabaa inaan kaaga mahad celiyo inaad ii sheegtay walaal gaduudka meel iiga saartay Natasha cream iyo," waxay dhahday, "iyo dhiiqadaad soo gelisa ayaan hore. Ilaah dembigaaga ha dhaafo iyo dembiga waalidkaaba."
Gabadhaas abaya waxaa leeyahay aad baad umahadsantahay. Dhammaanteenba dembigiin iyo dembiga waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo. Abaya waxay dhahday kareemka soo gelisay ee Natasha iyo dhiiqadiisii aad bay ii anfacday. At the same time waxay dhahday xasaasiyadii meela yacni aad baan uga bogsooday iyo gaduudkii wixii dhan, laakiin waxaan ogaaday in gaduudka ay sabab iigu ahaa inaan cuntada qaarkood aan cuno ay tahay. Dhammaantiin anoo opportunitygaas ka faa'iideysanayo, waxaan idin leeyahay aad bay u fiicanta qofkii inuu ogaado wuxuu cuno inay tahay, ama waxa cadarkoo kaleeto, ama maxaa la dhihi jira kareemadu marsado, whatever wixii uu markaas jirkiisa dhibaa inuu ogyahay aad bay u fiican tahay. Gabadhaas abaayaan waa u mahadcelinayaa, idinkana aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badana maanta iigu soo duceyseen. Wallaahi waxaa waay la-aantiina abaar. Ducadiina maanta wax badan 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 ay ii qabatay, waanan arkay, alxamdulilah. Babyga aadoo iga xanuunsanaa, xataa waxaa ku dhahay ma hadli karin, maqa maxaa la dhihi jiray, ooyinta xataa way dhibaysa, mafahamtay? Laakiin alxamdulilah, caawa waxaa Ilaahay mahad iskale ducadiina inuu Ilaahay ii aqbalay una ii ciyaarayo oo maasha Allah kaaliska arag ii yahay. Waxaan rajeynaya intuu dhiman insha Allah inuu Ilaahay u aqbala ducadiina, caafimaad taamana ku siiyo. Aad baan u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa ama caawa inaan gabar abaaya u jawaabo ee waxay ugu dhahday: "Sacdiyoy, wax nabraha u roon oo loogu talagalay qof oo oil skin ah noo soo geli." Soo markii maanta waxaa rabaa gabdhihii oil skinka ahaa ee ku badnaa YouTube-kayga, at the same time haddana nabraha dhibeen, at the same time haddana maxaa la dhihi jiray whiteningka rabo inay insha Allah, oo haddana oil faceka ah, hadaa oil face tahay ee nabro ku dhibeen oo at the same time waxaa waaye aad whitening u baahan tahay, insha Allah caa waqtigaaga la joogaa ka faa'iideyso. Waan arkaa maalmahan aad baad iila socotaan, waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Xaqiiqatan waxaa rajeynayaa inaad ii ogtihiin video waqtiyadaa soo duubayo iyo walaahi danta iyo orodka aan kusoo duubayo. Haddaa ogaan lahaydeen, waxaa waaye yaa mar hore meesha maanta i geysana geen lahaydeen. Waan idinkaga mahadcelinaa 17,000 inaa caawa xirnay iyo ka badanba insha Allah idinka i gaarsiin karo. Aad baana u mahadsantihiin. Apple Glow aa raba maanta insha Allah inaa idinkaga hadlo oo loogu talagalay dadka ay ku reebtay madowga, ay ku reebeen maxaa la dhihi jiray nabraha, inay ka remove gareyso oo wejiga nadiif ay ka dhigto. Haddii wejiga nabre uu kaaga reebay, finankaa soo baxeen, haddii nabre oo madow kaaga reebeen, nabraha markay soo baxaan madow ay ka tagaan, qaarna way isla baxaan. So haddii ay madow kaaga tageen nabraha, baalka Apple Glow isku ogo insha Allah. Acne Clear ku saarto, waana whitening creamkaas remover, wuxuu spotskan remove kaan qaadaya, wuu kaa nadiifinaya, waa spots remover, laakiin at the same time haddana waxaa weeyaan whitening ku siinaa. Acne Clear kusoo hartay, waa nabraha oo la dagaalamaa, whitening wuu leeyahay asigane. Sidoo kale waxaa kusoo hartay Intercos. Waxaa kuusoo hartay kareemkan, waa laba dhiiqo iyo cream soo maahan. Kareemkan horta sember waxaa loogu tala gabdhaha oilka ah inuu wejiga u qurxiyo. At the same time waxaa loogu talagelay inuu wejiga ka ilaaliyo waxyaalaha qaarkood, sida qoraxda kaleeto inuu kaa ilaaliyo, kuleelka inuu kaa ilaaliyo, waxyaala badan kaa ilaaliyo. At the same time whitening qurux badan ku siinaya oo aan laga sheekey karin. Laakiin saddexdooda markii laysku daro, waxaa loogu talagalay inay dadka oilka ah ee wejiga siiyaan whitening siiyaan, nabrahana ka tirtiraan, at the same time madowga iyo wasaqda wejiga ku reeban uu kaa clean gareeyo, wejigaaga smooth uu kuu noqdo, maasha Allah tabaarakallah, oo inaba caadi ahayn, oo waxaa ku dhahay kaal iska arag oo wejigaaga kuu noqdo. Anyway, haddii aad maxaa la dhihi jiray spots leedahay oo nabre aadan lahayn, waa isticmaali kartaa oo whitening ku siinayaan. Haddii aad leedahay maxaa la dhihi jiray Haddii aad leedahay nabrane oo oil skin aad tahay, oil skinka kale ah, dad oil skin zaaid ahaa jiro iyo dad oil skinkooda normal yahay, oo waxaa la dhahaa dadkaas oil dry aa la dhahaa, mafahantay? Oilna ma tihid zaaid ah, dryna ma tihid, normal skin aa tahay. So normal skinkaaga marka wuxuu u baahan yahay inuu yani maxaa la dhahaa, fiiro gaar u baahan yahay. Hadda markuu qofka oil oo dry yahay, dryga way kala baxaa. Dry zaaid waxaa jiro wejigiisa u baahan yahay marka oo kareemada qaarkood uu marsado oo kareemkaas iska dhaqo ama maskiyada qaar iska dhaqaan, qofkaas moisturize u baahanaa. So as much wejigaaga moisturize u baahanaa, dry zaaid aad tahay. So waxaa u baahan tahay everything oo moisturize ku siina inaad ka faa'iidaysatid. At the same time, dadka oo waxaa kusoo hartay normal faceka ah. Dadka normal faceka ah basically lamid ma ahan dadka oil faceka ah. Normal skin aa tahay, laakiin waxaa xoogaa oil kugu jirto, dryna ma tihid. So marka dadka aa la hadlaya waxay tahay dadka oilka ah oo natural oilka ah, at the same time nabraha leh, at the same time spotska ay ku reebaan nabraha. Wejigaaga dhibca madmadow hadduu leeyahay, Apple Glow aaday kaaga nadiifinaa, quruxeen wejiga kaaga dhigaysaa. So marka insha Allah waxaa rabaa dhammaantiin inaa ka faa'iidaysatiin. Qof kastoo walaalkiina u baahan sida quruxda badan ee qalbi wanaagsan ee sharafta leh aad idinka ii sharaftaan oo idinkana waxaa la dhihi jira ana videoyaasha idinkugu soo suubiyaa. Waxaa rabaa insha Allah faamilkiina iyo asxaabtiina iyo dhammaan waxaa qof kastoo aad jeceshiina isleedihiin wuu u baahan yahay videoga inaad la wadaagtiin. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan iyo waqti walba oo idiin tahay. Asalaamu calaykum.